Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta soo kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee caanka ee Burco Technical Institute, oo muddo dheer door taariikhiya ka qaatay tababarka xirfadaha iyo dhismaha aqoonta farsamada gacanta, soona saaray farsamo yaqaano tayo sare leh. Tan iyo xilligii la aasaasay iskuulkani, waxa uu soo saaray kumanaan farsamo yaqaana ah oo khibradooda lagu tanaaday. Iskuulka farsamada gacanta ee Burco waxa uu tusaale cad u yahay sida waxbarashada farsamadu ay lagama maarmaan ugu tahay kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa si qoto dheer u indheindheeyey qeybaha kala duwan ee iskuulka ka kooban yahay, isagoo la kulmay maamulka oo si faahfaahsan madaxweynaha ugu sharaxay fursadaha uu iskuulku haysto iyo caqabadaha jira. Intii kormeerku socday, madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka go'an tahay dhiirigelinta waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha shaqo abuurka, si loo abuuro bulsho aqoon iyo xirfad isku dhafan leh oo wax ku soo kordhisa horumarinta qaranka. Ugu dambeyn, maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey booqashadiisa, iyagoo tilmaamay inay tahay dhiirigelin weyn oo kor u qaadaysa qiimaha iyo muhiimadda uu iskuulkani u leeyahay bulshada reer Burco iyo mustaqbalka dhalinyarada Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Burco.